بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada live-kan deg dega ah oo nugu talagalay in ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba ay ku hesho akhbaar muhiim ah oo ay ku sugan yihiin dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin ganacsiyada Soomaalida ee ku yaallo gobolka kan Minnesota, ee runtii la dhihi karo waxa weeye meesha ugu badan ay Soomaali ku leedahay business, muxuu ahaaye, ah ay dibadaha ay joogto. Runtii ganacsiyada iyagaa dhibaatooyin badan baa awalba horey u haystay, laakiin ganacsigii hadda waxaa kusoo kordhay baad moodaa in caruurtii meeshan ku kortay ay qeyb ka yihiin dadka gaangiga ah oo dhulka boobayo iyo dadka. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idin tusiyo video habeenkii habeen hore ahaa boob loo geystay, muxuu ahaayey, Dahabshiil iyo laba qofood oo Soomaali u eg, sidoo kalena ilaa afar qofood oo kale oo, muxuu ahaye, caddaan iyo adigu Mexican dad isku jir ah ay ku jiraan. Adigu waxaad ka shakinaysid, laakiin aadan ka shakinaynin inta badan inay Soomaali ku jiraan oo la ku leeyihiin. Waxaad kaloo ogeydeen ganacsiga Durdur, Sheekh Nuur Haadi iyo in uu soo bandhigay video dhalinyaro Soomaali oo isku dayeysa inay jabsato oo, muxuu ahaye, ay dariska ugu yeereen oo yidhaahdeen caruurihii hooyooyinkooda ay ka adeegan jireen dukaankiina ayaa boobayo. Kadibna kaamirada ay qabatay caruur dhalinyaro ah oo maaragta ilaa iyo toddoba sideed ah. Midkan insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan ku tusiyo Dahabshiil oo niman saaxiibanahay aan ahay uu hayo oo ku taalo mall-ka, muxuu ahaaye, Madiina, oo la dhacayo, live loo dhacayo. Kaamirada waxay qabatay baan rabaa inaan idiin soo daayo. Taa macnaheedu waxaa weeye in qof walbaba ku talagalo extra security inuu sameeyo. Kaamirooyinka keliya ma aha, xataa qasnaday qaadan doonaan, qasnadaha iyo wixii lagu samayn karo oo macquulka ah in lagu talagalo biidn Illahi tacaala. Marka insha Allahu tacaala bal ila arka si aanan idinkugu badinin waxa meeshan ka socdo biidn Illaahi baari. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo mid guduhu ku jiraa, already guduhu soo galay oo wuxuu rabaa, maxaan ku rahdaa, already guduhu dhex joogaa. Kan kalena dushuu ka soo dhacayaa si uu u banneeyo, maxaan ku rahdaay, kan kale ugu furo gudaha. Waa gudaha wuu ku jiraa oo mall-kii ku dhex jiraa, laakiin xafiiska gudihiisa muusan gelin. Midkan meeluu taagan yahay waa bannaanka. Kii kalaa ka soo dhacay, waad arkaysaan. Kan kale wuxuu ka soo dhacay meel kore oo saqafka ah buu ka soo dhacay. Midkan kaleoo marka saqafka ka soo dhacayo wuxuu rabaa inuu gudaha ka furo xafiiska gudihiisa. Saad arkaysaan, wataa Dahabshiil ba ku qoran. Kaas gudaha ka soo dhacaya mar dambe saad arki doontaan insha Allahu tacaala, mar dambe sida idin muuqan doonto. Midkaa gudaha ka soo dhacayo, kor ka soo dhacayo, waa nin dadkan adigu diirka cas ah, Mexican miya, macadaan buu noqon doonaa, ma garan karno wuxuu yahay.
Laakiin midka bannaanka taagan, saad arkaysaan, maaragtay midabka madow waa qof Soomaali u eg weeye, wallahu aclam. Taleefon buu ku hadlayaa, saad arkaysaan. Kamera bannaanka aad duubaysa, kamera kalo gudahana waan tusin doonaa insha Allah. Saad ogtihiin, xawilaadaha, maxaan ku idhahdaaye, inta badan waxa og oo la socdo oo in lacag lagu diro oo lagu kaydiyo og waa dad adiga kaa warqabo unbay noqon karaa, ama Soomaali ha ahaado ama Oromo ha ahaado ama Etoobiyaan ha ahaado. Dadka wax looga diro unbaa fahmi karo. Laakiin mall-alka Soomaalida ma yimaadaan waxaan ahayn dad aan Soomaali ahayn iyo Etoobiyaan iyo Oromo iyo Suudaan. Afartaas East Africa aan isla degannahay baa yimaado. Laakiin majority-ga waxaad ogtihiin dadka yimaado toos u isticmaalo waa dadka Soomaaliyeed. Aad bay ugu dhiboonayaan. Mid kaloo saddexaad baa u iman doono insha Allahu tacaala, saan clip kale idinka tusin doono, oo midkan marka wayaro diir cad yahay. Midkan hadda teleefon ku hadlaya bannaanka usoo baxay waa midka kamerana iska duwi doono marka dambe. Waxay ku dhiboodeen si ay ula soo bixi lahaayeen ka muxuu ahaaye qasnadii. Okay, waa kamera gudaha ah wataa. Waxay jiidayaan waa maxaan ku idhahdaaye, waxay jiidayaan waxaa weeye waa qasnadii. Wataa qasnadii wuu ku dhegan yahay.
Telefoon ku hadlayaa, fiir. Waa afduuban yahay laakiin naftiisa qaraaco.
Mid cadaan imaan doona.
Haa, ken bahalkaas magaciisa, ninka magaciisa.
Weli waxay la legdamayaan waa qasnadii.
UK wuu qaadanay. Ya. Wax kasta ha
Xilliga fiiri, timeka kor ka fiiri, waa bishii sideedaad 27-keedii
Baasha bixin lahayn.
Meeshu waa tegay
wey goorta ay dhacday.
Nimankaas deystaa.
Telefoon buu ku hadlayaa.
Midkaa galaabaxaya marka inuu madow yahay waad aragtaa, Soomaalina u qaab eg. Kan laftirkiisa midabka cas leh Soomaali waa noqon karaa, but we never know. Insha Allah waa la heli doonaa.
Midka cadaanka imaan doona wejigaa ku fiiqmi doona.
Caddaanku waa naago aad arki doontaan, naago caddaan oo labaa soo geli doono. Markay iyaga hadda ka dhammaystaan, jafjafka loo soo diri doona iyaga xoogaaga reebreebka ah iyo shilimaadka.
Telefonku meesha saarta, muxuu telefonka uga tegi waayo?
Maya, gurigaa joogaa hadda waxaa rabaa inaan soo inaan isbaaraan.
Iskalaafisna waxay qabaan baxa.
Cadaanka markaas.
Waa cadaanka.
Lacag baa kusoo
Maya, waxaa ugu dambaysa.
Okay, clip-ka kale aad midkan fanaanada yellowga ah qabo, clip kale aad ka arki doontaan. Ma ayna bixin qasnada dhan way qaadan doonaan. Qasnada hadda meeshay ku jirtaa iyadoo dhan way qaadan doonaan, laakiin saddex bay soo noqon doonaan, way soo badan doonaan insha Allah. Waxaa haddeer wax boobayo waa naaga caddaan oo shilimaadkii loo soo diray, maxaa Mexican iyo wax lamid ah. Ayagoo si fiican bay u qabatay kaamirada. Waxa weeye ayagu waa clear, waa la soo helayaa insha Allah. Shilimaadkay urursanaysaa, tu wax ka tegaysa maaha inkaar qabto.
Beniga xataa waa qaadaysaa, beniga wax ay dhaafaysa ma laha.
Tuuri Aliyu.
Tan waa tii dhammaysatay, kilibyadeeda iska badan intay wax baarbaaraysay waa duubay.
Badnaa waa kana ugu yeeray.
Okay, waa
Waa caddaan sawir.
Mhm.
kaa ninkan,
Soomaali Soomaali
Mhm. Kaamirada waa soo
si fiican u fiiriya. Marka
badnaa waa kana ugu yeeray.
kaamiradu soo fuulayaa, rabaa inuu iska wareejiyo, kaamiradu arkay.
Caddaan sawir.
Mhm.
Wakaa ninkaas marka waa nin cas. Ma ogaan kartid marka qofka markuu cas yahay, ma dhihi kartid Soomaalina ma aha, kolleyba caddaan aada ma aha, waa muxuu ahaye midab guduud ah weeye. Soomaali wuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa, maxaan ku irahdaa, Mexican, wuxuu noqon karaa caddaan caadi ah, laakiin aan sii wadno.
Soomaali Soomaali
Mhm. Kaamirada waa soo kaamirada soo
kaamira iska duwayaan.
kaamira iska duwayaan no. Kaamirada waa tan wuxuu weeye soo
Balaayo balaayo isku imaanaya.
Mhm. Soo waa kaamira. Soomaali way soo gacmihiisii soo
Hadday saddex noqdeen, hadda saddex bay hadda soo noqdeen, way soo bateen.
Soo waa kaamira. Soomaali way soo gacmihiisii soo saddexdooda soo tagaan.
Madaxuu duubta, soo ma arkaysa?
Meesha laba gees buu ka xidhnay keliya, hadday meel laba kale hadday ku xidhnaan lahayd bas baan loo haysta.
Mhm.
Wakaa saasay kula tageen qasnadii oo ay muxuu ahay ku dhammaatay.
Kor buu ka soo dhaca.
Wakaa midkaa kor ka soo dhacayo aad arkaysaan.
Halkaasuu ka soo dhaca.
Walaalayaal, waxaa ujeedku yahay inaan isla ogaano biidn illaahi tacaala in aan businessyadeenu ay khatar ku jiraan. Annagu meeshaan xalaal doonanayno, dadka xaaraam doonanayo in ay soo badanayaan. Dadka gawaarida laga dhacayo aad bay u soo bateen hadda baryahan, oo la leeyahay weliba caruur Soomaali ah ayaa dhacayo baabuurta ayaga ah. Muxuu ahaayey, shalay waxaan filayaa, ma arag anigu, laakiin lagu yiri gabar Soomaali ahaa, muxuu ahay, Ohio baabuur ayadana looga xoogo banaanka loo tuuray. Waxyaabahan dhammaantood iskama dhacayaane, waxay salka ku hayaan waxa weeyaan fowdada waddanka ka socoto ee tirada badan ayay qayb ka yihiin. Dhinaca kale qayb waxay ka yihiin carruurtan aan akhlaaqda lagu korin oon diinta lahayn oo, maxaan ku idhahdaaye, iska lafta weynaanayay waddanka, ayaga isdilayo, daroogo cunayo ee u dhimanayo, haddaa Rabbi subxana wa tacaala ku diidan gaangee u kala safan, iska weynaaday oo qolofka oon waxba ku jirin, diin iyo caqli iyo cilmi wax ku jira aan la arag. Wax ay kuu hambaynayaan ma leh, wax ay yaqaanaanna adiga weeye. Wax ay yaqaanaan oo koowaad oo ay garanayaan midabkiisa iyo wuxuu haysto iyo meeshuu ka yimid iyo wuxu uu ku ganacsado iyo waxa weeye waa adiga. Waxa marka nala gudboon insha Allahu tacaala haddaan communitiga nahay Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka Minnesota oo dhibaatadan tirada badan ay qaybo dhinac ka timid, in muxuu ahaaye la sameeyo extra precaution. Maalin hore waxaad ogeydeen, daraad baan soo booqday walaalkay Sheekh Maxamed Mukhtaar in garabka la kala dhilqiyey oo uu isbitaal ku jiray dhowr beri. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, gurigiisaan maalin hore ugu tegey. Waxaas ku sameeyey waxay ahaayeen nin madow ah iyo nin Isbaanish ah, nin madow ah iyo nin Isbaanish ah. Umay soconin wax kale ilaa inay jeebkiisa baartaan maahane. Marka dadaan hubaysnayn, hub wadan, masaakiin ah, hantina abuuro haddaan noqonnay, haddee meel walbaan khatar kaga jirnaa. Cid kasta marka way noo soo hawoonaysaa, waa ilaa ummadaha kale way hubaysan yihiin. Marka waxaa laga maarmaan ah tallaabooyinkan qaadi lahayn inaan iskaga nimaadno, in laga tashado biidn illaahi albaari. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan usoo galay oo keliya inaan umuurtaas warbixintaasa oo uu nin saaxiibkay ah oo xawlaadaas hayay uu ila soo wadaagay inaan ummadda Soomaaliyeed inu ku baraarujiyo oo noga dhigo waxa weeyaan arrin lagama maarmaana in la ogaado. Sidoo kale waxaan ugu talagalay inay communitigu iskaga yimaadaan oo arrintan laga yeesho go'aan, laakiin qof walba isagay tiisa gooni u tahay. Hubku waddanka waa fasax, waad aadi kartaa, waad soo gadan kartaa, waad ishubayn kartaa. Ma dhacdeen wixii dhacay nin walaalkeena inta lacag doon la yidhaahdo oo uu tago mallka bil ya bar ka hor, bil ka hor, oo uu Soomaali u tago oo yidhahdo lacag siiya, oo lacagtii uu maxaan ka soo qaado oo uu u keeno, lacagtii markuu siiyo haddana in la dilo.
Haddii dadku ay marka hubaysan yihiin, ay bistooladooda hoosta ku haystaan, la ogyahay inaan hubaysanahon masaakiin ahayn oon ducafo ahayn, waxaa dhici lahayd in, maxaan ku idhahdaaye, laba jeer la xisaabtamo. Laakiin waxaan loo xisaabtamayn mid hoosta kuugu jiro oo adiga aada dhashay iyo ku, maxaan ku idhahdaa, aan kuu naxayn oo gaal ah oo marka horeba, maxaan ku idhahdaa, caqiida iyo cilmi iyo diin iyo wax kaa celiyo aysan jirin. Waxa weeye marka isku kaashadaan, ummaddaasi khatar weyn bay ku sugan tahay. Marka arrintaasaan usoo galay. Allah idin xifdiyo, sii faafiya ummadda, awareness ha loo yeelo, ha ogaato khatarta ay ummadda ku sugan tahay guud iyo gaarba. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Waxaan rabaa iclaanka inaan intaanan ka bixin idinsii ogeysiiyo, biidni illahi albaari, maalinta Axadda ah, xilliga 3da galabnimo ee Minnesota, waxaan soo geli doonaa live aan kaga hadlayo xabiibkeeni sala Allahu calayhi wasalam iyo guurkiisii Umuna Caaisha, taariikhda iyo sooyaalka, taariikhda iyo sooyaalka inaan qaab ah cusub aan ku cabiro oo ay dadku insha Allahu tacaala cilmi badan inay ka faa'iideystaan, aniga iyo idinka baan ka wada faa'iideysano ayaan rajeynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.